Mahmaahda Soomaalidu waa mid markaasi miro dhal iyo murti leh. Madaxda Hirshabeellena waxa ay maanka ku hayaan oo keliya in Masar iyo Mareykanka ay ku yeeshaan malaayiin dabaq. Bal halkeeda aan idiinka sii hana qaado sheekada tan ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada iyo waxgaradka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay hadalhayntii siyaasadda ee maalmahan socotay ee salka ku haysay in maqaamka caasimadda ee Hirshabelle loo wareejin doono Beledweyne. Shacabka ayaana arrintaasi ka muujiyey walaac xoog leh. Waxaana arrinkani in uu soo ifbaxo uu salka ku hayay ka gadaal kulamo muhiim u ah maamulka Hirshabelle oo ka dhacay Beledweyne iyo Muqdisho. Kulamadaasi oo aan laga qaybgelin dhammaan waxgaradka reer Shabeellaha Dhexe. Hanaanka shaqo ee caasimadda Hirshabelle ayaana hakad ku yimid 6dii bilood ee u dambeysay.
Waa masiirkii ummadda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu qamaaray. Duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe badankooda waxay degan yihiin gobolka Banaadir. Waxay u soo xuleen xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaano deegaankoodu Xamar yahay, Xamar degan, xildhibaano badankooda Xamar degan oo siyaasadda ku cusub intooda badan, aqoon badan aan u lahayn saami qaybsiga siyaasadeed, oo ay haddana dhibayso inay hal maalin dhex joogaan xarunta kuna shaqeeyaan magaalo madaxda, marka laga reebo dad yar oo fara ku tiris ah oo xilkas ah.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in madaxda maamulka Hirshabelle aan laga aqoon degmada Mahadaay. Waxa uuna markaa xildhibaanku uu hadalkani sheegay mar uu safar ku tegay degmada Mahadaay, ka oo uu kormeer ku sameynayay cisbitaalka iyo iskuulka degmadaasi.
Dowladda annagoo aan ka tirsannahay labadeeda golo ee uu hogaamiyo Dr. Maxamed Cabdi Waare, in ay runtii degmada Mahadaay aan laga aqaaninba. Waxaan rabaa marka in ay kaalintii degmada Mahadaay ay laheeday oo laga rabay in ay soo gaaraan, in ay ayaguna ay waajibkooda gudo doonaan. Haddii ay gudo waayaanna, annaga ayaa waajibkeenna gudanayno, annagaa deegaanka ah ayaa isxilqaamayno. Mahaday waad ogtihiin, dhaqaalaheeda ayaa ku filan, amniga ciidamada ka soo jeeda ayaa ku filan. Annagu haddii aan gacmaha isqabsanno ee aan u midowno in aan horumar gaarno, waan gaari karnaa.
Suldaanka guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb, waxa uu ka mid yahay duubabka dhaqanka ee saameynta ku leh labada gobol ee Hirshabelle ay ku midaysan tahay. Waxa uuna markaasi wax ka soo dhisay maamulkani 3 sano jirsaday ee Hirshabelle. Waxa uuna markaa wax kama jiraan ku tilmaamay qaybinta xubnaha sare ee maamulkan, maadaama habdhaqankoodii la bedelay, xubinta madaxweyne ku-xigeenkana ay u muuqato waadiga keliya ee Shabeellaha Dhexe lagu soo koobay.
Annaga Shabeellaha Dhexe marka khasaaraa ku dhacday oo aada u weyn. Saddex xibnood oo xiriirta madaxweyne afar ku eh, afar baabuur inay Hiiraan marto, afar jag Hiiraan inay marto, khasaarada Shabeellaha Dhexe ku dhacday waay oo maaragtay guul daro ay u keeneen waa. Annaga odayaasha dhaqanka ookiyaala nala geli, waana dhagreen baynayno, laakiin dhagar ma jirto. Hiiraan haddii 50 qaato, 50 aan leenahay, haddii 30 qaatana, 30 aan leenahay. Caasamo oo hal qol oo bacweyne ay ku dhisan Hirshabeelle, caasamada arartaano aqaataano beyrama aan geystaano aan xisaabtano. Hiiraan anaga Shabeellaha Dhexe mana dhici doonto xilkaas waqooyi maaragtay Hiiraan lagu daldalay guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenka koowaad, ka lamaad, madaxweyne. Anaga hal madaxweyne ku-xigeen bes oo na lagu aruuri, oo isaga naftirkiisa kusima madaxweyne ay u qoreen. Hataa nin oo hadduu safar galo awood buuxda la siiye ma aha. Waxay ku qoreen kaaliyaha madaxweyne ay ku qoreen. Waa xogeen xafiiskuu joogto kale. Ma yeelayni, mana u dulqaadanayni.
Shirarkii iyo mashaariicyada caasimadda Hirshabelle loogu talagalay ayaa loo wareejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sida ka muuqata hadalkii wasiir Abuubakar Xasan Cali Maqani. Sidoo kalena waxaa taasi daliil u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo motooro 1535 motoor oo loogu talagalay in sare loogu qaado howlaha iskaashitooyinka beeraleyda, oo 1000 motoor oo ka mid ahna la siiyey reer Hiiraan. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah gobolada Soomaaliya gobolka ugu kheyraadka badanna la siiyey 535 motoor oo keliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo dhammaan siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan la wadaago maqaal aan ugu magac daray "Jowhar oo qarka u saaran inay weyso caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle".
Yaa ka mas-uuli ayaa marka su-aashaas ayaa mudan in la isweydiiyo. Dhammaan dadka ku nool degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dad walaalo ah oo labada gobol si isku mid a u wada dega, haddana waa laba gobol oo wax isku darsaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo jirtu xoolaha waa wada jiraan waana kala jiraan.
Sidoo kale mashruucii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Madaxweyne Waare waxa uu ku talo jiraa in loo weeciyo magaalada Beledweyne, halka laba mashruuc waxbarasho oo ay ka mid ahaayeen dhismaha laba dugsi hoose dhexe iyo machadka macalimiinta ee labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug oo qorshihiisii hore ahaa in laga dhiso magaalada Jowhar loo weeciyey magaalada Beledweyne lana dhagax dhigay. Waxaa hakad ku jira hirgelinta xarunta baarlamaanka Hirshabelle iyo dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, waxaana loo aaneynayaa amni darada ka jirta deegaanada qaar ee Hirshabelle, sida uu sheegayo Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Waxa aan ka hadlayno o dhan waxba lagama qaban karo haddaanan amniga wax laga qaban. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad, waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saamayn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno.
Amniga wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa xirantay ka gadaal doorashadii Waare, waxaana dhowr maalin ka hor doorashada Waare si nabad ah wadadaasi ku soo maray xildhibaanadii doortay oo aan maanta halkaasi mari karin sababo la xiriira amniga wadada. Ma jirto wax la taaban karo ee uu Madaxweyne Waare uu ka qabtay dhammaan deegaanada Hirshabelle, mana jirto hal mashruuc oo laga hirgeliyey Beledweyne ama Jowhar oo ay Hirshabelle fulisay intaan ka ahayn dhagax dhig mashruucyo. Isku soo wada duubo, waxaa sii xoogaysanaya wararka ku salaysan qaabka uu Madaxweyne Waare ku wado in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo hore qaab aan wanaagsanayn looga heshiiyey in awoodda dowlad goboleedka Hirshabelle ay u qaataan reer Hiiraan, in ay ku talo jiraan sidii cunuqabateyn dadban loogu soo rogi lahaa gobolka Shabeellada Dhexe, balse la arki doonee sida uu go'aankaasi ku dhaqan galo. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.